الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة البلد، سورة مكية، سورة مكية وسورته النبي كسو عليه الصلاة والسلام intaanu hijroonin oo aan u hijroonin magaalada Almadiina. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo khalaa'iqda oo dhan iyo makhluuqaadka oo dhan camimta, gaal iyo muslim iyo keyrkoodba, aakhira haddii la tagana muslimiinta caam ku ah. Alraxiim, allihii naxariista badan ku sifaysnaa oo fi dunya walaakhira oo naxariista badan ku galladaysta uu naxariisanaya dadka muslimiinta ah. Laa uqsimu, laa uqsimu, waan dhaaranaya. Kelmaddan laa uqsimu, laadaas naafiyada ahi in badan bayna soo mari doontaa, tafaasiir badan bay culammadu ku tafsiiriyeen. Marka tafaasiirtaasi marba mid baan sheegi doonaa haddii Rabbi yidhaahdo, marna inaan isku soo wada koobna isku dayeyna, laakiin qowlka ugu raajixsan baan hadda meeshatan ku wadaynaa oo waa maxay? Laadatan in la yidhaahdo waxay faa'iidaysaa litanbiih iyo wata'kiid, sila ay yidhaahdaan. Waa la ziyaadiyey, waxaa loo ziyaadiyey inay tawkiid iyo tanbiih ku tusiso, bal min xuruuf alistiftaax bay culamada qaarkood ku tiriyeen, iyo xuruufaha sida alaa oo kale, war hooy, kor madaxiina u qaada, baraaruga, war baa la idiin sheegayaaye si fiican u dhagaysta idoo la yiroo kale wey. Marka laadata waxaa la yidhahdaa waa zaa'idatun litawkiid. Marka laa uqsimu, waan dhaaranaya, saasaad leedahay. Laa uqsimu, waan dhaaranaya, bihaada albaladi, bihaada midkan baan ku dhaaran, albaladi ee beledka ah. Beledkaas marka mid la isla yiqiino wey oo alif laamta ku jirtaahu beled mashhuur ahi oo la yaqiinay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dadka lala hadlaya ay yaqaaneen wey, waana beledka Ilaahay xaraamka ah wey. Ahay beledka xaraamka ah oo Maka ah, Maka ayaa laga wada, waa biijmaaci almuslimiin marka in beledka kan laga wado Maka Almukarama. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bihaada midka kan baan ku dhaaran, albaled ee beledka ah oo Maka ah, Maka ayaan ku dhaaranaya. Waxaa loogu dhaaranayana waa ahamiyada magaaladaasi Maka ay leedahay. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albaladi alamiin, hadda kahor bayna soo martay. Beledka kan amiinka ahna ilah wuxuu leeyahay ku dhaaranaya. Marka maxaa loogu dhaaranayaa? Waa magaalada tan Maka la yidhaahdaahi ahamiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka leedahay iyo weyninta ay weyn tahay xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daa'imanna Ilaahay waxa uu ku dhaaranayaa wax sharaf u saaxiib ah wey. Magaaladan Maka la yidhaahdaahi waa umulqura, waa magaalooyinka dhama meesha laga aasaasay wey. Waa meesha yidhahdeen culammadu beytkaasi oo Kacbada ahi waxa uu ku hoos yaallaa albeyt almacmuur oo samada ahi oo malaa'igtu waxa weeyaan ku kulanta wey, meesha albeyt macmuur la yidhaahdo. Meeshaas la yidhahdo Maka Almukarama, acmaasha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay min arkaan aliimaan oo xajkii ka mida, xajka iyo cumraduba maantay laguma guda karo meelaan ahayn meeshaas iyada ah wey. Lagu aragto cumradu kulligeed waxay ku dhex taallaa marka laga reebo ixraamka qofku ixraamanayo uu soo xidhanayo cumrada maaha, inta kale waxay ku taallaa acmaasheedu Maka dhexdeeda ayay ku taallaa wey, weli xaramkay ku dhex taallaa wey, weli hadda maanta meesha masjidka dhisan dhismihii bay ku wada taallaa wey. Bal dadka reer Maka, ahlu Maka ka mid yihi ee meeshaas joogaahi, acmaasha marka laga reebo marka ay baxaan oo ay soo cimraysanayaan cimrada bannaanka u baxaan maaha, inta kale ayaguna waa saas oo kale wey. Marka acmaasha cimradii oo dhan waxay ku dhacaysaa Maka dhexdeeda, meesha xaramka, weliba qaybta xaramka ah. Waxa weeye marka laga reebo xiritaankeeda oo la qofku soo xiranayo oo bannaanka qofku inuu baxal rabo, xataa hadduu reer Maka yahay, waxay dhahaan culammadu waa inuu bannaanka u baxaa ee uu ka taga xaramka bannaankiisa uu tago markuu soo xiranayo. Xajka waad aragtay acmaashiisa badankeed waxa weeye gudaha iyo waxay ka dhacaysaa xaramka. Waxa weeye qaybta ugu muhiimsan marka la fiirsho hadda dawaaf alwadaac, dawaaf alifaada, dawaaf alquduum, السعي بين الصفا والمروة, inta waa xaramka gudihiisa wey. Meesha la yidhahdo muxuu ahaa Mina oo almabiitu Mina in la macnaha sheeg meesha la yidhaahdo waa xaramka ku dhex taallaa weli wey. Carafa iyo Musdalifa ayaa waxay yihiin xaram ka baxsan weli. Waxa weeye meesha Carafa ayaa waxay ka baxsan tahay xaramka wey. Calaa kulli xaal, beledkan beledulxaraam la yidhaahdo ahamiyada uu leeyahay baa Ilaahay subxaana u dhaaranaya.
Waxaa ku dartaa muslimiintoo dhan salaad ka ansixi mayso haddaanay halka u jeedsan weyn. Marka waa ramzi oo ku tusinaya adduunkoo dhan in la mideeyo wey. Waa meesha adduunkoo dhan laga miday lahaa, macnaa ramzigaas wey. Marka Ilah wuxuu leeyahay: laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bihaada albaladi, bihaada midkan baan ku dhaaranaya, albaladi ee beledka ah oo Maka ah baan ku dhaaranaya, wa anta adiguna xillun mid degan baa too jooga oo ku dheg oo dhex degan, bihaada fii haada midkan dhexdiisa, albaladi ee beledka ah wey. Meeshataan iska fiirshayaa. Laa uqsimu bihaada albaladi marka la yiri, wa anta xillun bihaada albaladi, laba tafsiir bay ahlucilmigu siiyaan. Ibnu Jariir Atabari raximahullah hal tafsiir buu rajaxayaa, laakiin culammada qaarkood waxay leeyihiin may, inta tafsiir ee la siiyaba waa ku soconaysaa wey, maadaama ay ku fasireen a'imo waaweyn ay ku fasireen. Laakiin fiiriya, arrintan muhiim wey, si fiican berrito su'aashaas qofkii la weydiiyaahu war baa haysta. Wa anta xillun, laba tafsiira marka ugu mashhuursan baan sheegaynaa. Wa anta adigu xillun mid degan baa tahay oo ku dhex neg, bihaadaa midkan dhexdiisa, albaledi ee beledka oo Maka ah wey, oo markaasi xaal laga dhigo. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bihaadaa midkan baan ku dhaaran, albaled ee beledka ah oo Maka ah, walxaal anta adiguna xillun xaalun muqiimun mid degan aad tahay, bihaadaa midkan dhexdiisa mid degan baa tahay, albaled ee beledka ah wey oo Maka ah. Marka waxay yidhahan culamada qaarkoodii laadaasi qolooyinka naafiye ka dhigaahi tafsiirkaas waxay yidhahan tafsiir aad u cajab badanay soo saareenoo laa uqsimu ma dhaaranayo, bihada albaladi beledka ma ku dhaaranayo, walxaal anta xillun bihada albaled adigu aad tahay mid dhex deganba, adiga marka mudan in lagu dhaarto wey haddii wax lagu dhaaranayo. Ladaa axad weyn ah Ilahi subxaanahu watacala agtiisa ka weyn. Axadka muslimka ahee ugu miskiisan muslimiinta ayaa waxa weeyaan adduunka oo dhan ka fadli badan, macaa Kacbada ay ku jirto. Kacbada aragtay qofka muslimka ayaa ka fadli badan, famaa baaluka haddii sayid alawaliin walaakhiriin meesha uu taagan yahay wey. Marka laadaasi waxaan ku wadaynaa sidii hore oo waa maxay? Inay tahay litawkiid. Uqsimu baan ku dhaaran. Marka laa uqsimu waan dhaaranayaa, bihaada albaladi beledkan baan ku dhaaranayaa, walxaal anta adiguna xillun aad tahay mid degan, bihaada beled midkan dhexdiisa, albaled ee beledka ah wey. Macnaheed marka waa maxay? Beledka kanu sidiisu u karaamaysan yahay, adigu inaad tahay axad dhex deganna karaamadii iyo sharaftiiba u ziyaadisa wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka beledkan weyn baan ku dhaartay oo haddana weliba uu dhex degan yahayu sayid alawaliin waalaakhiriin wey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa dhex degan wey. Inaad dhex degan tahayu sharaftii iyo weynayntii u ziyaadisay beledka kan isaga ah wey. Tafsiirkaas marka tafsiir weyn. Tafsiirka labaad oo Ibnu Jariir Tabarina keligiis buu sheegaba, maba sheegin mid kaleba. Wa anta xillun, laa uqsimu waan dhaaranayaa, bihaadaa midka kan, albaled ee beledka ah. Ogaadayaa, bihaadaa baa dhaarta ku dhacaysa, bihaadaa baan ku dhaaranayaa. Albeledina ama bedel baa la yidhaha ama cadfu bayaan ee beledka kan baan ku dhaaranaya, beledka kan ah. Wa anta adiguna xillun mid xalaala baa tahay, bihaada albaladi. Waxay dhahen marka culummadu xalaalnimadaasay laba tafsiir haddana wadataa. Wa anta adiguna xillun mid la xalaalaysta baa tahay. Marka laa uqsima waan dhaaranayaa, bihaada albaled beledkan baan ku dhaaran oo weyn, oo weli weynidiisa waxaa ka mid ihi in uu xaram yahay oo cidna aan lagu dhibaato geli karin, oo xataa carabtii juhalada ahaa qofka soo gala aamin buu noqonay. Waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii soo gala aamin buu noqonay, xataa ugaarta laguma dili karo meel. Marka wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xataa makhluuqaadka xayawaanaadkaah lagu nabadgeliyey oo geedkiisa lama gooyo oo geedihii lagu nabadgeliyey. Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam beledkaasaan ku dhaartay. Wa anta adiguna xillun mid la xalaalaysta baa tahay dhiiggiisa, bi haada albaladi, fi hada albaladi, beledkan dhexdiisa oo saa Ilay u xurmeeyey oo xataa xayawaanka in la dilo mamnuucay ka tahay agtooda. Maanta adigana in waa la xalaalaysta wey Nabi Maxamed alayhi salaam dhiiggaaga wey. Wa anta adigu Marka jumla muctarida la yidhaha markaasoo kale waa jumlo la dhex geliyey waxyaabihii isku cadfanaa ee lagu dhaaranayay. Wa anta uqsimu bihada albaladi, wa anta adiguna xillun mid la xalaalaysta baad tahay dhiiggiisii, bihaada fii haada midkan dhexdiisa lagu xalaalaystay, albaled ee beledka ah weeye, wa waalidin baan ku dhaaranaya. Marka jumladatan jumla muctarida la yidhahda. Waxaa kaloo yidhahda culummadu wa anta xillun, waa mid Ibnu Jariir Tabari uu markaas xoogga saaray wey. Wa anta adigu xillun mid loo xalaaleeye baa tahay, yaa mid loo xalaaleeyey in uu saacad saacadaha ka mida oo imaan doontaahi magaalada tan uu ku dagaalamo wey, fii haada bi haada fii haada, magaalada dhexdeeda inuu wuxuu doono ku sameeyo ayaa loo xalaaleeyey albeled ee beledkan wey, fii haada midkan albeled ee beledka ah wey. Oo waxay yidhahen culummadu nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahay ha lagu dhibo, ha lagu qahro, laakiin waxaa imaan doonta saacad saacadaha ka mid ah oo adiga naftirkaagu aad meeshaa madax ka noqon doonta wey. Taa naftirkeeduna beledka kan weyn maalintaasi weynida u ziyaadi doonta wey. Beledkan weyn aan ku dhaartay oo sharaftaas lihi maalinta adiga lagu xalaalayn doono oo saacad ka mida saacadaha soo socda waa imaan doonta filmustaqbal wey, waa imaan doontaa magaalada tan adigaa madax ka noqon doono weyo, waxaa doonta ka samayn doonta wey, oo ciddaa doontana ku dili doontaa xataa lagu baneeyey. Taasina waxay dhacday dheheen culimmadu caamulfatx caamka la yidhaahdo, waa sanadii sideedaad wey, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo galay. Weli Maka qaabka ku soo galay heshiiska Xudaybiya la yidhaha qaabka u dhacay insha Allahu tacaala maalinteedan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad baa gaaladii isagoo heshiis galeen in haba yaraatee aan la isku duulin oo aan la isdhibin oo dadka xulufada la ah qolo kasta aan la dhibin. Calaa kulli xaal heshiisyadii la gala sanadii lixaad nimanka la yidhaha Quraysh baa ka baxay. Sanadii sideedaad nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaan buu ku soo qaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimaadkii la yaqiinay buu marka meesha ka sheegay. Uu leeyahayu magaaladatan Maka la yidhaah waa magaalo xaram ah wey oo aan la banaysan karin, dagaalkeeda aan la banaysan karin. Aniga idinla hadlayaana saacad saacadaha kamid unbaa la ii baneeyey, shalana xaram bay ahayd, ma laga bilaabo saacadana xaram bay tahay buu leeyahy. Waqad caadat xurmatuha alyawm ka xurmatiha bilams. Berri hadduu yimaado qole ku doodaahi Nebi Maxamed baa hadda kahor ku dagaalamay, ha loo sheegay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saacad kamida saacadahaas inay baneeyey, ka horna aan la ii banayn, kadibna aan la ii banayn, wixii laga bilaabo saacaddaasna sideedii bay ku soo noqotay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wararkaa ma maqasheen? Markaas haa, asxaabta dhahaysa radi allahu canhum ajmaciin. Markaas buu leeyahy falyuballiq ishaahidu alghaa'ib, kan joogaahi midka maqan ha gaarsiiyo. Marka waxay dhaheen culummadu wa anta adiguna xillun mid loo xalaaleeye baa tahay inuu maalin maalmaha kamida ama saacad saacadaha kamida ku dagaal galo wuxuu doona ka sameeyo, bi haada fii haada midka kan albeled ee beledka ah wey. Qowlkaasna waa qowlka a'imo badan ay rajaxeen wey. Middan ku saabsan adigu aad dhex degan tahayo culmo fara badan baa diiday. Horta Sheekh Ibn Cuthaymiin raximahullah labada tafsiirba waa soconaysaa buu leeyahy, laakiin rag badan ninkan la yidhaahdo Sadiiq Xasan Khan kitaabkiisan la yidhahdo Fatxulbayaan wuxuu leeyahay wa anta xillun ay xaalun mid degan aad tahay oo ku dhex nag oo jooga bi hada albaled fi hada albaled, oo nebiga joogitaankiisa in lagu fasiraahi waa hadal macaan buu yidhi, laakiin wuxuu u baahan yahay in luqa carabiya ay ayido buu leeyahay. Nin la yidhaha waxaa meesha soo galay Ibnu Caashuur. Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay dad badanoo akhayaarihi warkan waa sheegeen buu yidhi, laakiin buu yidhi luqa carabiya markaanu dib ugu laabanay buu yidhi lama helin buu yidhi xillun oo xaalun oo muqiimun macnaheedu yahay buu leeyahay, laakiin warku waa ficnaa lahaa. Markii wuxuu leeyahay aan raajicinay buu leeyahay sheekhu meel allaala meeshii meelihii lagu noqonayay arrintan iyada ah. Wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Carabi baa qowl ahaan u sheegay buu yidhi, Qurdubi waa sheegay buu yidhi, Baydaawi waa sheegay buu yidhi, rag badan baa sheegay buu yidhi, waana hadal runtii fiican buu yidhi, haddii laakiin luqa carabiya ay saacidi lahayd buu leeyahay. Laakiin markii wuxuu yidhi aanu kutubta ku noqonna buu yidhi fa ina haada lam yarid fi kutubi luqa alcarabiya buu leeyahay, الصحاح واللسان والقاموس ومفردات الراغب وغيرها buu leeyahay, ma aanan helin buu leeyahay wax ayidi buu leeyahay. Sidaa darteed wuxuu rajaxayaa qowlka dhahaya wa anta xillun mid loo xalaaleeye baa tahay meesha tan inaad maalin maalmaha kamida waxaa doonta ka samaysid wey. Ama la yidhaahdo wa anta xillun mid la xalaalaysta baa tahay adugu, mid la xalaalaystay oo dhiiggiisii la banaysta wey.
Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Maalintii lagu heshiiyey in adiga lagu dilaaba jirtaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal, tafsiirkaas marka Ibnu Jariir Dabari uu macna uu rajaxayo waa qowl xoog badan, maadaama luqa carabiya hadda qaybtaa Nebi Maxamedow aad tahay sala Allah alay slam mid degan, kelmaddaa deganaanshaha xillun waxay dhaheen culimmadu waan u weynay luqa carabiya oo fasiix ahi oo aan u deliisho karno, inkastoo culimo badan ay banneeyeen. Marka labada tafsiir baan rajaxayna marka oo ah in nebiga la xalaalaystay ama loo xalaaleeyey magaaladaas Maka in maalin maalmaha kamida uu ku samayn doono wax allaala wixii uu doono oo khayr ah wey. Nebigu waxaan khayr ma samayn doono wey, oo dagaal baa kamida oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dad buu ku laayay meeshaas, dad buu ku dilay Kacbada iyo ku dhegan. Hal nin baa malaynaya nebigu calayhi sal intuu dilaa yarba sideedaba sala Allahu alayhi wasalam. Uqsimu laa uqsimu waan dhaaran bihada albaladi, beledkan baan ku dhaaran. Wa anta adiguna xillun mid la xalaalaysta baa tahay dhiiggiisa bihaada beledka, haada midka kan albaled ee beledka ah wey. Ama wa anta adiguna xillun mid loo xalaaleeye baa tahay oo inaad dagaal ku qaadid wey ciddii kula dagaalanta wey bihaada beledka kan haada midka kan albaled ee beledka ah wey. Jumlada marka jumla muctarida la yidhahda. Jumla muctarida waa maxay? Laba shay oo isla socday ayaa jumlo lasoo dhex gelinayaa, labada shay aan shaqo ku lahayn. Hadda wa anta xillun dhaaraha kan shaqa kuma marka iyadu, laakiin lilahamiya loo keeni oo dhinacna waa maxay? Nabi Maxamedow sal slam adigaaba weyn oo in lagu dhaartaa istaaheshaa wey, weyninkeediina Kacbadana ziyaado iyo sharaf u ziyaadinaysa. Ama dhinacna waa maxay? Nabi Maxamedow ha lagu dhibo, laakiin waxaan kugu bishaaraynaynaa maalin maalmaha kamida magaalada tayadoo xalaal ku adigu oo xalaal ku ah magaalada ta arki doontaa wey, oo adigu u talisid haddaad tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wawaalidin waalid baan ku dhaaranaya, mid wax dhalay baan ku dhaaranaya, iyo wamaa kii walada uu dhalay, waladahu wey, iyo midka uu dhalaba. Tafsiirka naftirkiisa wuxuu leeyahy Ibnu Jariir Atabari ahlu cilmigu way isku khilaafeen buu leeyahy mas'alatan iyada ah buu leeyahy, way isku khilaafeen buu leeyahay. Waxa laga wadaa maxay tahay? Culamada qaarkood marka waxay yidhaahdeen wawaalidin wamaa walad, dhaartu daa'iman weynayn bay ku tusisaa. Sidaa darteed waxaan leenahay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ka farcamay oo bini aadam ah oo Ilaahay uu karaameeyey baan ku khasisaynaa bes. Qaarkood waxay yidhahdeen may, waxay yidhaahdeen maadaama dhaartu weynayn ay ku tusinayso, lagu dhaartana meesha la yidhahdo beledulxaraam lagu dhaartay, axadkii beledkan dhisay oo Nebi Ibraahim ah calayhi salaatu wasalaam iyo wamaa walada oo ambiyadii ka farcamay oo Ismaaciil kow ka yahay axadkii la dhisay wey. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt waismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka samiicu maxaa ka horreey? Waid jacalna albeyta mathaabata linnaasi amna wattakhiduu min maqaami maxaa wadahir beyti lidaaifin muxuu labadooda meesha ay macnaha khusaysay. Calaa kulli xaal, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama weynan ay tahay waxa laga hadlayay, wawaalidin waalid baan ku dhaartay oo Aadam ah iyo wamaa kii walada uu dhaloo bini aadam ah oo dad Ilaahay karaamay wey. Walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr baa ka dhahay subxaana wa tacaala. Wawaalidin waalid baan ku dhaartay oo Ibraahim laga wado iyo wamaa kii walada uu dhalay oo ambiyadii faraha badneed oo ka farcantay ay kow ka yihiin Nebi Maxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qowlka raajixa waa maxay? Waasawaabu min alqowli fi dalika maa qaalahu aladiina qaaluu ina Allaha aqsama bikulli waalidin wa waladihi. Waa hadalka Ibnu Jariir Dabari uu ku khatimo wey. Waxaan rajaxaynaa buuri oo sawaabka ah wax allaala wixii wax dhala iyo waxay dhalaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya, oo makhluuqaadka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray oo kulligood ku tusinaya qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadkaasu kan wax dhalaya iyo kaan wax dhalinba waxa weeyaan muxuu ahaa, xataa kii aan wax dhalayna oo ku jiriya ilaa asaa la dhalay, cirkama soo dhicin. Kan maanta haddaan wax dhalayna joogaahu isagaa la dhalay soo ma? Hadda waxaa leeyahay laayo Ilahay awlaad kuma arsaaqin, ambiye Ilahay baa Ilahay awlaad ku arsaaqeen. Awlaad in lagu arsaaqino ceeb ma aha, Ilahay baa bixiya. Xikmad Rabbi baa meeshaana ku jirta inaan awlaad lagu siino weligaa alla yaan lagu beerdulciyaan, yaan lagu harubsan. Awlaadda Ilahay baa bixiya. Ilahay xikmad kulligiis afcaashiis wada xikmad wey. Lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa koonkan abuuraa, saas kale baa layidhi, isaga koonkan iskale, isagaa abuuray.
Cidduu doono isagaa wiilal siinaya, cidduu doono isagaa gabdha siinaya, cidduu doono isagaa isugu daraya wiilal iyo gabdho, cidduu doono isagaa madhalayska dhigaya. Inahu caliimun qadiir wey, waana axad cilmi u saaxiiba, qudrana u saaxiiba wey. Cidduu siinayo Ilaah isagaa og subxaanahu wa tacaala wey. Culummada badankeed, culummada caalamka soo martay in badanoo ka mid ihi, hadda ka hor nin baa wuxuu jamciyey culummada doobabka ahaa oo iyagoon guursan dhintay buu ka sheekay. Culummada aad taqiina badankood waxaa leedahaba malaha waxay ahayeen baa leedahay, waxma dhalinba. Yaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya maqashaa, maba guursanba. Imaamu Nawawi maba guursanba. Ibnu Jariir Dabari maba guursanba. Marka laga sheekaynayo culummada aan guursano, faray ka baato, waxaa dhalinba. Ambiyada Ilaahay qaar baa ilma Ilaahay siinba, qaar baa iyagoo gaboobay oo da'ahi ilma Rabbi subxaanahu uu siinaya. Marka xikmada ku jirtaahu Ilaahay baa yaqaano wey. Ilahay marka wuxuu kuu qadaray ku kalsoonow kuna farax wey. Inay khayr kuu taha laga yaabo adiga ilma la'aantaasuba khayr inay kuu taha laga yaabo. Ilaahay baa xikmadda iskale subxaanahu wa tacaala. Marka raalli ku noqotidna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa wax ka fiican awlaaddaas dadkaas ay haystaan wey. Imisaa la helay dad awlaad badan haysta oo haddana uu ka baraka badan yahay qof bilaa awlaadi? Imise dhacdaa? Imisay dhacday qof Ilaahay gabar ku arsaaqay oo ka fiican gabadhaas Ilaahay ka barakeeyo kana baraka badiyo, boqolaal wiil ka baraka badiyo? Imisaan aragnay oy dhacday? Marka qof kastow ku qanac oo raalli ku noqo wax Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku siiyo wey. Marka qofka xataa maanta aan dhalino, asaa laga dhalay soo maaha? Marka wuu soo gelaya dhaarta wey. Wawaalidii baan ku dhaartay iyo wamaa walada, wixii uu dhalay baan ku dhaartay, wamaa waladahu wey baan ku dhaartay. Hee, jawaabtii dhaarta marka waa tano. Laqad khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, fii kabadin, beer xanuun xaal uu mid ku sugan yahay baan abuurnay weeye, ama beer xanuun dhexdiis baan ku abuurnay wey. Laakiin in la xaalayo baa fiican. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay. Ogowna, min baab alfaa'ida, haddaad aragtid jaaru majruur iyo haddaad aragtid darfu makaan iyo haddaad aragtid jumla, sawaan kaanat jumla ismiya aw ficliya, hadday dhacdo bacda almacaarif axwaal baa la yidhahdaa. Hadday dhacaan bacda nakiran maxaa la yidhahdaa? Awsaaf. Bal awsaaf waa sifo wey. Hadda maadaama alinsaan hadda alif iyo laam lagu waxeeyey, waxa weeyaan laqad khalaqnaa, waanu abuurnay. Laamtan laamtii xaween dhaarta ku tusinaysa weeye. Tawkiid bayna faa'iidaysaa. Laamtaas tawkiidka faa'iidaysay iyo dhaartii lasoo dhaartay iyo qad oo xarfu taxqiiq ah oo se tawkiid ahi, intaba wuxuu Rabbi leeyahay waa xaqiiqo ahi. Khalaqnaa, inaanu abuurnay, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, fii kabadin, kabad dhexdiis baan ku abuurnay, calool beer xanuun baan ku abuurnay wey. Waxay dhaheen marka kabadku waxa weeye mashaqa iyo dhib baan ku abuurnay wey. Isaga dhan baaba dhib ku sugan, dhib ku sugan wey. Dhibka uu ku sugan yahayo ama ha fiicnaado ama ha xumaado wey, ama aakhiradiisa ha raadsado ama adduunya ha raadsado, sidiisaba insaanku dhib buu ku sugan buu Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Maalinta waxa weeyaan hooyo uurkeeda uu galo oo hooyadii ku rafaadsantahay dhinac, asaga halkaa uu mugdiyaalka ku jiri, maalintuu soo baxo ooyintaa bilaawey, maalintaa intaa la korinaya, intaa hooyo ku rafaadsan tahay. Fiiriya, hooyo waa dhinac u rafaadsan tahay, aabba dhinac u rafaadsan yahay, ilmaha kan dhinac u rafaadsan yihiin, adduunyo dhan baa lagu rafaadaya. Marka dambe aakhira haddii la tago, aakhira haddii la raadi tagana, aakhira waxay u baahan tahay maanta inaad si dhib la ku raadisid wey. Alaa ina silcata Allahi, alaa ina aljanna, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna wey. Silcada Ilahay ghaali wey. Qofkii maanta yiraa jannaan raadinayaa, waa inuu xoogaa tacab u mara wey. Naar haddaad raadinaysa xataa waa inaad tacab martid wey. Naar lacag la'aan lagu sii maayo, naarta naftirkeeda tacab iyo mashaqo u baahan wey. Marka bini aadamku sidiisaba bal maanta adigu isxisaabiba, haddii maantay maalin isu kaa toosan tahay, cid aad jeceshahay macnaha ka hadlaysan tahay, markaas baad murugaysan tahay. Maanta haddaad amni ku sugan tahay, adigu qof aad jeceshahay, muslimiin aad jeceshahay baa hortaa lagu xasuuqaya. Maanta haddaad adiga xoogaa faraxsan tahay, qof walaalkaa faqiirsan wey. Daqiiqad kadibna adigaa murugaysan wey, adiga baa xanuunsan wey, adiga baa rafaad ku jira wey. Adduunya marka sideeda waa rafaade. Qofka bini aadamka waxaa laleeyahay rafaadkaasi waad rafaadaysaa haddaad janno raadinaysid iyo haddaad naar raadinaysid iyo haddaad adduunye raadinaysid iyo haddaad aakhiro raadinaysid, ee rafaadkaagu ha ku khatimo wey rafaad fiican oo jannadii ku geeyey bini aadamka. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, fii kabadin, Mashaqo iyo dhib dhexdiis baan ku abuurnay xaalu mid ku sugan. Waxay dhaheen marka culummada qaarkoodii fii kabadin, Ibnu Jariir Dabarina waa sheegiyey, Ibnu Kathiirna waa sheegiyey, laakiin Ibnu Jariir Dabari tafsiirka kabadkaasi oo ah beer xanuunka iyo ah mashaqada dhibka ayuu ku gaabsaday wey, kaasuu xoogga saari. Laakiin wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir fii kabadin waxaa kaloo soo aroortay in la yidhaha alkabadu, ya alkabad haddaad maqashid, wuxuu leeyahay waa alistiqaamatu wey. Alistiqaamatu waxaa la yidhahdaa wuri alkabadu waxaa la yidhahdaa alistiwaau walistiqaamatu oo luqa carabiya ku soo aroortay. Ninka la yidhaha Sheekh Ibnu Cuthaymiinna waa sheegaya labadaasba. Aayadda Qur-aankana labadiiba waa ximbaaraysaa buu leeyahay, in lagu fasirana fiican. Kelmaddan luqa carabiya hadday faa'iidaysay, culamaa mufasiriin oo saxaabadii kow ka yihiinna ay tafsiiriyeen, labadu in lagu socodsiiy buu leeyahay, waana qowlka saxda ah wey. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, fii kabadin ay fi istiqaamatin wastiwaa, toosnaan iyo isla ekaasho mid ku sugan xaal uu yahay baan abuurnay wey. Oo laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin bay la macno tahay ayadda tan wey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim bay iyo la macno tahay wey. Yaa ayuha alinsaanu maa garraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka ila macno tahay wey. Marka toosnaantaas Ilaahay uu ku toosiyey, labadii tafsiiran soo sheegnay waa gelaysa haddana inuu khayrkana kugu toosiyey markaad weynaatay, markaaga horena si qof toosanoo isla egoo dhammaystiran uu kaa dhigay, laba nicmo wey. Marka laba tafsiirba way soo gelaysaa. Marka Ilaahay insaankan wuxuu ku abuuray isagoo mashaqo iyo dhib ku sugan wey, ama mashaqo dhexdeed iyo buu ku dhex abuuray oo waa mubaalaqo wey. Laqad khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, fii kabadin xaal uu yahay mashaqo iyo dhib mid ku dhex sugan wey, ama fii kabadin fi istiqaamatin wastiwaa, mid toosan isagoo ah baanu abuurnay weeye. Toosnaanta xataa fitrada saliimkaa soo gelaysa oo khayrka wanaagga mid ku toosan Ilahay uu ka dhigay waa soo gelaysaa wey. Ayaxsabu marka ma wuxuu u malaynayaa insaanka an lan yaqdira inaanu awoodin calayhi isaga axadun axadna inuusan awoodin? Waxay dhaheen culummadu aayadda tanu sabab bay lahaa. Nin magac lahaa oo reer Jumax qabiil la yidhaha ka tirsanaa oo lagu naanas jiraa la yidhi muxuu ahaa Abul Ashadayn, nin xoog badanoo wuxuu ahaa burqogooste buu ah, kibray. Markaasu wuxuu dhihi jiray buu yidhi, waryaa iga xoog badan. Wuxuu haddana ku darsaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadaawadiisa ku darsaday. Markaasuu haddana waxa weeye maalna wuu lahaa, maalkaasna wuu farraqiyaa. Markaasuu yidhaha maalkayga waxaan ku farraqay yaa inaan Maxamed maanta dhib u geysta wey. Marka maanta qabiilka wax iga abaal badan maba jiraan, wax iga wanaag badan maba jiraan wey. Xoog haddii la yidhahna maanta cidiga xoog badan ma jirta buu leeyahay. Maal iyo haddaan maanta la yidhahdana maalkayga waxaan ku bixiye buu leeyahay Maxamed dhibkiisaan ku bixiye buu leeyahay, ninkaasi bidciga ah baan ku bixiye wey. Marka ninkaa kibray ee xooggii murqaha sheegtay ee maalkaa ku faanay baa Rabbilahi subxaanahu watacaala amhaashiisu insaanku badan yahaba. Kallaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa bana soo martay. Insaanku daa'ima waa kibir badan yahay. Wa amaa man bakhila wastaghnaa, insaanku waa kibir badan yahay daa'ima abadan. Qolooyinkii reer Caad waa naga sheegnay, fa amaa Caadun fastakbaruu fi lard wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan. Bani aadamku hadduu xoog yeesho oo aanu Rabbi ka cabsi kale uusan celinayno, wax ka edab daran waxna ka kibir badan wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay qofkaasi edabdarada badan ee reer Jumaxay iyo ragga lamidka ah adduunka meelay ka joogaanba aayaddu way khusaysaa wey. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana ayaxsabu ma wuxuu u maleeyey, yaa waa wax lala yaabo wey. Istifhaamka kanu istifhaamka la yidhaha inkaariga wey, inkaari wa tawbiikh iyo dagaal. Waa wax lala yaabo in qofkaasi uu u maleeyo wax ka xoog badan aysan jirin. War Ilahayga abuurta aawo subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow ana Allah aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, ya miyayna ogeyn wey Allihii abuurtayo inuu yahay mid ayaga ka xoog badan wey. Allihii ku abuuray aawey wey, ma halmaanta wey. Allihii ku abuur intaan la gaarino axad tabar yar baa tahay. Maanta gugac yar ee dhacaahi baa laga yaabaa in dhulka kula simaba, biriq yara dhacdaa dhulka kula simaysa wey. Maxaa tahay bahalkan ugu yar? Waxa weeye waxaa lagu sallidi karaa quraansho yar baa ku dili karta hadduu Rabbi ugu talagalo subxaanahu wa tacaala. Kaniicada aragtaa Rabbi kugu sallidi karaa oo kaa xoog badi karta wey, oo Ilahay kugu sallidi karaa wey. Sida noo imaan doonta dad badan culamada qaarkood sheegaan kaniicadaasaa lagu dilaba. Waaya hadda waxaana soo martay nimankii Ilaah shimbiro ordayo oo diyaarada Ilah usoo diray shimbiro.
Bal tabartooda intay bini aadam egya fiiri iyo siduu isu kibrinayo. Ayaxsabu wuxuu u maleeyey an lan yaqdira inaanu karayn, uusan awoodayn, calayhi isaga dushiisa axadun, axad inuusan awoodi karin miyuu u maleeye wey. Oo waxa weeye awooddaas fiiriya, adiga shakhsiyan hadday ku tahay iyo haddii xataa aad ku fekertay berritoo Rabbi inaanu ku soo celinayn, waa sidii nimanka ictiqaadsanaayeen. Marka waxay culamada Qur-aanka fasaaxadiisa waxaa ka mid ihi ayaxsabu ma waxa u malaynaya an lan yaqdira. Kelimada ayaxsabu iyo ayaxsibu waa laba qir'a wey. Xasiba marka la yidhaahdo, xasiba ficilkeeda mudaaric laba weji bay ku timaadaa. Waa kii laimutafcal dhahay, maxay ahayd, muxuu ahaa, wajhani fiihi min ixsab, man ixsab ya mac wagirta waxirta. Calaa kulli xaal, ninka laimatu afcaal kuwa kii dhahaya wajhaani fiihi min ixsab. Kelimada xasiba laba weji baa ku soo aroortay bile ficilkeeda mudaaric. Waa yafcalu oo ah qiyaaska runta ahaa wey, ilan facila ficilkeeda mudaaric yafcalu buu ku imaanaya. Ya markuu dhahayo walmudaaricu min facalta, ya muxuu fadama min facula alzam fi lmudaaric waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila. Facila hadduu ka yimaado ficilku yafcalu ku ken wey. Calima yaclamu, salima yaslamu, maxaad leedahay? Xasiba yaxsabu. Marka waa qiyaaskii iyadoo shaad ku soo aroortay. Shaad marka leeyahay luq ahaan uga soo aroortay, isticmaal macnaa sheegayaa qaacida ahaan sarfiga bay shaad ku tahay, laakiin isticmaalka luq ahaantu waa luqa saxiixa wey. Qur'aan kariimka ku hadla wey, waa in la kala bartaa. Ayaxsibu haddaad tirahdina waa fasiix wey, ayaxsabuna waa fasiix wey. Ayaxsibu marka luqadii fasiix ahayd bay waafaqsan tahay, laakiin waxay khilaaftay qaacidadii sarfiga ahayd oo facila ficilkeeda mudaaric yafcaluna ku imaanayo. Laakiin markay yaxsabu ku timaado luqa carabiya fasiixana waa waafaqsan tahay, qiyaaskii oo facila oo yafcalu ku imaanayana waa waafaqsan tahay wey. Ayaxsabu ma waxa uu maleeyey an lan yaqdira inaanu awooday calayhi isaga dushiisa axadun, axadna inuusan awood u lahayn inuu hadda ka adkaado adduunka iyo berrito haddii la dilo in berrito haddana lasoo bixiyo oo Ilaah uu soo bixin karo, awooddaasna uu leeyahay. Labadaas miyuu halmaanyo wey. Yaquulu waxa uu leeyahay ahlagtu waan halaagay oo waan qarash gareeye wey, waan bixiye wey, si fiican u bixiye wey. Yaquulu waxa uu leeyahay ahlagtu waan halaagay maalan, maal baan halaagay, maalkaasoo lubadan, maal farihi ka batay, issaarsaaran, koronkor ah, maal isi saarsaaran baan halaaga buu leeyahay. Lubadku waxay dhahay culamada qaarkood, Ibn Caashuur oo kale ahi, waa jamcu lubdatin buu leeyahay, huwa maa talabada min suufin aw shacrin, aw shacrin muxuu ahaa, tajamac ay tajamac waltasaqa bacdu bacd bibacdin baa la yidhaha buu. Waxyaabaha suufka iyo timaha iyo iskorkor saaran baa la yidhaha buu. Talabada waa iskorkoray. Marka waa maxay lubadku? Waa jamcu lubdatin, lubdatin oo laamka la godo. Marka wuxuu leeyahay maal farihii ka batay oo sida timahaasoo kale isu saarsaaran yihiin oo kale baa isu saarsaaran yahay. Marka waxay dhaheen marka maalku waa fara badan yahay la dhahayo baa kelimadan loo isticmaalaa. Marka ahlagtu, yaquulu waxa uu leeyahay ahlagtu waan halaagay oo waan bixiyey, maalan maal baan bixiyey, maalkaasoo lubadan, maal fara badan wey. Jumladatan maxay dhahay marka yaquulu ahlagtu waxaa fiican in la xaaleeyo. Yaquulu xaal uu leeyahay marka uu qofkaasi ictiqaadayo hadalkaas inaan awood loo lahayn, haddana waxa uu ku hadlaya hadalka noocan oo kale ah. Ahlagtu, yaquulu xaal uu leeyahay ahlagtu waan halaagay, maalan maal baan halaagay, maalkaasoo lubadan, maal fara badan oo fara badan oo fara badan baan halaagay buu leeyahay, oo Maxamed cadaawadiisi baan ku halaagay wey, sala Allahu calayhi wasalam. Wabinaxwi aladii qulnaa fi dalika qaala ahlu ta'wiil bursheekh Ibnu Jariir Dabari. Hadalkaas aanu niri oo maalka lubadda inay ta maal fara badan laga wado baa waxaa yidhi buu leeyahay dadka wax fasiraa buu leeyahay. Marka tafsiirkaasi saas buu macnaha ayuu noqonayaa wey. Ayaxsabu ma waxa u malaynaya an lam yarahu, an lam yara inaanu arkin hu isaga axadun, axad inaanu arkayn wey. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu, an lam yara inaanu arkaynin huwa isaga axadun, axad inaanu arkaynin oo aanu arkin miyuu u malaynayaa wey. Alam najcal, marka axad inuusan arkayn waxaa laga wadaa Ilaahay inuusan u jeedin miyuu u maleeya wey. Ogaado waa nooc tahdiida wey.
Maanta adiga marka ilmaha ku tira, waryaa, inaana kuu jeedin ma malaysid, ya inaana kuu jeedin, ilmahaas waxa weeye waa isdhiibayaan. Wuxuu leeyahay, waxa weeye waa laguu jeeda kolleyt waxaa samaysay, runta sheeg wey. Waana tahdiid wey, ya oo haddii qofkaasi hadalkaagaasi war kale ka keeniyo, waa dagaal wey, waa tahdiid wey. Marka ayaxsabu, ma waxa u malaynayaa wey, an lam yarahu axadun, axadna inaanu arkin u maleey, ama an lam yarahu. Kelimadan la yidhaahdo muxuu ahaay lamtu, waxa weeye ficilka daa'ima wax u beddeshaa wax tegey. Laakiin waxay yidhaahdeen marka jumlatan qaabkaa loo yidhaahdo, ma wuxuu u malaynayaa antatan baa waxay yidhaahdeenu baa macnaheedii si kale ka dhigaysa wey. Oo antatan waxay yidhahdeenu iska jiryaa an mukhafafatu min athaqiil yidhahdeen, waana damiirkeedu waa damiiru shacni baa la yidhahdaa. Arrinta marka la weyneyn rabo oo shay in la weyneey la rabo, ama qisa in la weyneeyo, qisatan qisa weyn inay taa la rabo, ama arrinkan soo socda laga sheekeynaya arrin weyn inuu yahay marka la rabo, baa damiiru sha'niga lala yimaadaa. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, annahu arrinku inuu yahay, yaa arrin oo dham inuu kusoo biyo shubtay, lam yarahu axadun, axad inuusan arkaynu. Ya annahu damiiru sha'ni marka ayaa meesha ka go'an wey. Ahay alam najcal, marka taasina wax saxa ma ahan wey. Axadkii taas u malaynayow, ha ku tashanin wey. Ilaah baa kuu jeeda, abaalka aad leedahay waa ku sii doona wey. Weliba intaan aakhire la tegin adduunkaad ku arki doontaan wey. Nimankii kibray ee nimankii Quraysh ahaana ee Maka joogana indhahooday saareenba wey. Ahay alam najcal, miyaanan yeelin? Ilahay wuxuu leey subxaanahu watacaala, war insaankan uu kibrayaa, annagu miyaanan sidiisaba nicmooyinkan uu haystaa annagu miyaanan ku galladaysan wey. Alam najcal, miyaanan yeelin, lahu isaga caynayni. Istifhaamkan istifhaam taqriiri baa la yidhahdaa. Alam najcal, miyaanan u yeelin? Waaba u yeelnay, muranba kama taagnin wey. Waa wax la qirayo wey, qofku qirsan yahay wey. Alam najcal, miyaanan u yeelin? Waaba u yeelnay. Lahu isaga caynayni, laba indhood miyaanan u yeelin? Walisaanan, carab miyaanan u yeelin? Wa shafatayni, laba bishimo ama laba faruuryo ah miyaanan u yeelin? Wahadaynaahu, miyaanan hanuunin isagii? Annajdayni, labadii waddo miyaanan ku hanuunin? Waddadii khayrka iyo waddadii sharta miyaanan ku hanuunin? Annajdayni, labadii naas ee hooyadiis miyaanan ku hanuunin? Laba tafsiir culum way siiyeen. Marka waxay yidhahdeen culamadu, fiir meesha iska ilaaliyaa. Alam najcal lahu caynayn. Annaga cilmi kale hadda nal baraya, waxaa lagu barayaa qofkiiba bini aadanka ah suuraddan iska dhegaysan ma ah, iskana akhri ma ah. Adiga dhanba waxaa ku abuurtay Rabbi baa ku abuurtay wey. Rabbi meeshuu kuu abuurtay inaad isdhigtaa la rabaa marka wey. Haddii Ilaah uu kuu abuuray indho, indhahaas waa inaad dhigtid meesha Rabbi ugu talagala wey. Haddii Ilaah carabku siiyey, carabka waa inaad dhigtid meesha Rabbi ugu talagala wey. Haddii Ilaah qalbi kuu abuuro, qalbigaas iyo caqligaas waa inaad dhigtid meesha Rabbi kuu abuuro wey. Haddii Ilaahay maalku siiyey, maalka waa inaad dhigtid meesha Rabbi subxaana wa tacala kuu abuuro wey. Bini aadanow, markii dhammaantiin nicmooyinka Rabbi idin siiyey ku shukriya wey. Shukrinteeduna waa inaad qalbigana ka ictiqaadisid Ilahay inuu nicmadan ku siiyey, afkana ka sheegtid in nicmadan Rabbi ku siiyey, ficil ahaana nicmadatan inaad dhigtid meesha Rabbi subxaanahu wa tacala uu talagala wey. Waxaa jira xadiis daciif ahi, laakiin macnuhu waa saxiix, oo uu leeyahay Ilahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Ilahay ba wuxuu leeyahay buu yidhi. Xadiisku sanad ahaan buu daciif yahay, laakiin macnuhu waa sax. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan kuu abuuray bini aadanoo laba indhood baan ku siiyey. Labada indhoodii meeshii khayr ku jiray oo Ilaahay kuu baneeyey oo lagu xallila ku fiiri. Haddii arrintaas iyadahay marka ay macnaha meel xun oo aan munaasab haddaad aragtid, hee, laba dabool baan u yeelay, laba dabool saar wey. Laba dabool baa loo yaray, laba dabool dhag ku sii wey. Bini aadanu carab baan ku siinay. Carabkaas waxaa laguu siiyey inaad khayrka iyo wanaagga iyo wax fiican aad ku sheegtid, wixii xunan aad ku reebtid wey baa laguu sheegay wey. Haddaad taa lagaa waayo, carabkaa isaga isna dabool baan u yeelay, bal daboolka dhag ku sii wey. Ilahi wuxuu leeyahay, farji baan kuu sameeye wey. Ilahay wuxuu ugu talagala ku samee wey. Haddaad weysidna dabool baad leeyahay, daboolkiisaar baa asturkii ha ku asturaado wey, ha ku asturaado. Calaa kullin.
Islaamka cajabtiisa waxaa ka mid yahay qofka insaanka shayga laba shay laga siiyey waxa u dhigmaa labadooda la isku daraa diyada qofka insaanka u dhigmo wey. Hadda qofkii qof il ka rida nisfu diya laga rabaa, qof diyo kala bar, qof kala barkiis qof la dilay 50 geelaha laga rabaa. Waxyaabaha Ilaahay qofka halka shay uu ka siiyana, yaa halkaa shay hadduu qofka laga gooyo diya kaamila baa laga rabaa wey. Hadda waxaa ka mid a carabkaasi maanta in lagaa gooyaahi diya kaamila wey, waa liahamiyatihi wey, ahamiyad uu leeyahay wey. Ahay alam najcal miyaanan u yeelin lahu isaga caynayn, laba indhood miyaanan u yeelin? Bal fiiri ahamiyad ay leedahay labada indhood. Maanta qofkii beelaahu unbaa fahmi kara, qofka kale caqligalana waa fahmi karyaa wey nicmadaas indhuhu ay leeyihin subxaana wa tacaala wey. Markaan saas leenan ogow, weli waxaa mar kasta aad ku taagnaatahay Ilaahay waxa uu kuu qoray ku kalsoonow. War marka qaarkood indhala'aantaa kaaga khayr badan indhaha in Ilahay ku siiyo wey. Raalli ku noqo midda Rabbi kuu doortay wey. Hadda ka hor nin sheekha wuxuu nooga sheekeeyey jaamica islaami markaan dhiganayna wey. Wuxuu yidhi nin Sacuudiyaanaba wuxuu dhalay buu yidhi afar wiil buu dhalay buu yidhi. Afarta wiil Ilaahay baa subxaanahu watacaala u koriyey buu yidhi, dad waaweyn bay noqdeen buu yidhi. Nina wuxuu darajo ka gaari ciidamada inuu noqday buu yidhi caqiid iyo korneyl. Nina wuxuu yidhi wuxuu darajo ka gaari dhakhtarnimada buu horumar wuxuu kow ka galay, meel fiican buu ka galay, maasha Allah quwwata illa billah. Nina wuxuu ahaa buu dayaar buu yidhi, arkaan diyaaradaha kaxeeya ayuu ahaa buu yidhi. Nina wuxuu noqday buu yidhi nin sheekha oo cilmiga mashhuur ku ah buu yidhi. Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi ma dhaxaltooy ahayd, walcilmu cinda Allaahi. Afartiiba waa indhabeeleen buu yidhi. Afartii markay indhabeeleen waxa keliya ka shaqeeyey ninka caalamka ahaa cilmigiisa u ziyaadaba, ila waxyaaba fara badan iyo macaasi badan oo xataa arki jiray baa Ilaahayba ka celiyey wey. Markaas baa cilmigiisii nuur nuurun calaa nuur u noqday wey. Markaasuu fasaaxada, balaaqadii, xikmadii oo u ziyaaday. Ma taqaana adiga, asxaab fara badan baa indhabeelay, culmo fara badan baa indhabeelay, dad fara badan indhabeelay, kaa naga khiyaarsan, naga khiyaarsan wey. Ilaahay subxaanahu watacaala marka waxa uu kuu dooro iskaga yaqaane, kalsooni ku noqo. Xadiiskuna wuxuu ahaa labadaas indhood oo qofku jecel yahay qofkan ka qaatee sabraahi yaa anna janno ugu bedelu Rabbi subxaanahu watacaala. Janno waa laisku imtixaamayaaba. Marka janno ayaa laga yaaba inay kusoo raadsato marka uu Ilahay subxaanahu kugu talagalay inuu adduunyada aad ka raaxaysatid wey, oo intaad dhimanaysa keliya waxaa kaa harsanba raaxadaadi waxa weye aad geli lahayd wey, oo ila alabad ah fii cumrika weliga ah wey, oo weliga aad ku waaraysid wey, jannad firdaws dhaclaa wey. Marka ku sabr wax Rabbi ku siiyo wey. Alam najcal miyaanan yeelin lahu isaga cayn laba indhood miyaanan u yeel, wa lisaanan cara miyaanan u yeel, iyo wa shafatayni laba muxuu ahaa faruureed miyaanan u yeelin. Oo maanta faruuryahaasi maanta qofka ay ka go'an yihiin xataa qaab u hadla ma sheegi karin, qaab wax u cuno ma yaqaan. Adiga cuntadaadii, hadalkaagii, quruxdaadii, waxaagii dhammaabaa qayb ka mid lagu xiray faruuryaha iyaga wey. Haddii faruuryuhu maanta kaa maqan yihiin culays badan baa marka ku fuulaya wey. Hadalkii baa laga yaaba xurufo xuruufaha la yidhaahdo makhaarijtoodu ay tahay shafataynka maba keeni karti soo maa, ila shafataynka waa kaa maqan yihiin. Hadda ba'da iyo miimka iyo muxuu ahaye muxuu ahaa haye fa'da iyo wowda iyo xurufihii muxuu ahaa shafataynka ya marka ba'da iyo miimka iyo wowda iyo waxaa la xuruufii shafataynka dhihi jiray muxuu ahaa weli wowda markay tahay maxay ahaan jirtay wowdaas ya ila wowda haddii xuruf ma tahay waxaan yidhi waa joof wey. Marka ay tahay niri wowda maxay tahay niri markay tahay xarfulin ay tahay marka aw markay macnaha ishee wowda xaraf ka hore ku dhigan yahay wey. Ahay miyaada marka xaraf ka hore ku dhigan yahay xarf xarfulin yidhaah. Calaa kulli nicmo Ilaahay bixiyo wey. Walisaana cara miyaana u yeel iyo washafatayn laba faruuryo. Wahadaynaahu miyaanan hanuunin axadka isaga ahi annajdayni labadii wado. Najdiga daim waxay tahay meesha murtafica ah, markii laba wado oo weliba muuqmuuqata oo dadka dhan arki karayaan, oo waddadaasna shar ay geynayso qofka u jeediyo, waddadaasna khayr ay geynayso u jeediyo, oo meel sare sa u taagtaagan wey, dhulkaa sarreeya laba waddo dhex marta wey oo loo jeedi karo wey. Marka labadaas waddo baa culummadu u badan ku fasiraan. Culummada waxa weeye qaarkoodna waxay ku ziyaadiyeen oo Ibnu Jariir Dabari naftigiisu waa keenaya culummada qaar yidhi, laakiin isagu qowlkaas hadda aanu soo sheegnay ayuu rajaxayaa oo ah In najdaynkaa la yidhaahdo labada ariiq, in la yidhahdo dariiq. Wuxuu awla alqowlayni bisawaabi fi dalika cindana qowlu man qaala cuniya bidalika ariiqu alkhayri wa ariiqu shar weeye. Ahay, marka tafsiirka labaad waxa weeye wahadaynaahu, waanu hanuuninay, annajdayni, labadii naas ee hooyadiis baan ku hanuuninay. Oo tafsiirkaasna culuma idan labada ku fasirtay. Hadda wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin labaduba waa faa'iideynaysaa buu leeyahay kelimadtan iyada ah, waana lagu fasiraya. Wuxuu leeyahay wahadaynaahu najdayni waxaa soo gelaya qowlka labaad buu yidhi, ay wadallalnaahu calaa maa bihi ghidaa'uhu buu leeyahay, wahuwa thadyaani, waa labadii naasi hooyada buu leeyahay. Fa inahumaa najdaani buu leeyahay, waa laba kacsan buu leeyahay, liirtifaacihimaa fowqa sadri, sababto ah xabadka hooyada bay dul saarayin buu leeyahay. Fahadaahu Allahu tacaala wahuwa radiic, isagoo hadda dhashay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala oo buu ku markuu nuugaya hooyada baa Rabbi ku hanuuniyaa buu leeyahay. Waad aragtay, waxaa u malaysaa inuu gaadiyaba, wax u sheeg kala sheeg, waaba gaadayaaba inuu ogyahay umalaysaa, markuu kusoo boodaya sidii hore u yaqiinaba Ilaah baa ku hanuunshow. Xikmada Rabbi marka waxaa ka mid ihi markii caloosha uu ku jirana waxaa lagu hanuuniyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala u sakhiray inuu xudunta hooyo ka qaato. Muxuu ahaa xuduntiisa? Xudunta hooyo inuu ka qaato. Muxuu ka qaadanayaa? Raashinka uu cunay oo dhiiggaas baa loogu darayaa. Haddii caloosha dhexdeeda dheheen uu raashinka cuni lahaa, asna waa cadaamin lahaa, hooyana waa cadaamin lahaa, sababtoo saxara masquul buu u baahanaya, suuli ama masquul kaa tira buu u baahanaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, wuxuu yidhi intaad ku jirta meeshaasna si kalaad ku noolaanaysaa wey, dhulumaad oo weliba thalaatha ku dhex jirtaa wey, laakiin halkaasaan kugu ilaalinaynaa, raashinkaaga lagu damaano qaadaya, adigoo qurux keliya soo baxaysaa, intaasoo kiilo ah wey baad soo baxaysaa wey. Adduunka haddii la tagana waxaan kugu hanuunaynahay kow waxaa kamid saa u noolaan lahayd weeyo. Kow hooyada naaskeeda baa kamid inaad aqbashid oo aad raasatid wey. Waaya, wahadaynaahu, waanu hanuuninay, annajdayni, labadii waddaan ku hanuunay oo khayrkay sharta ah wey, labadaas waddo waanu ku hanuunay wey. Falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqabatu. Marka biidni illahi alkariim falaqtaxama alcaqabata baan ka bilaaban haddii Rabbi habeenka maalin soo socda insha Allahu tacaala. Hada wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.